Guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar, guddoomiyihii hore ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenada, taliyaha qaybta, maayarada degmooyinka, isuduwayaasha, isimada dhaqanka, cuqaasha, dhammaan haweenka kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdasalaan, waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyihii hore oo gobolka, Cabdisiciid, runtii oo ahaa hogaamiye wanaagsan oo gobolka soo maray. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqooyinkii wanaagsanaa uu gobolka soo qabtay, uu xalka ka sheegay. Markhaanti waxaan uga nahay inuu yahay guddoomiye howlkara, daacada, dad iskuwad leh. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah mustaqbal ka wanaagsan kii hore. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, Guddoomiye Cabdulaahi. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Haddaanu nahay degmooyinka, waxaanu ballan qaadaynaa, haddaan la idmo, inaan kula shaqayno si wanaagsan iyo dhammaan bulshada gobolka oo dhan. Waxaan ku rajaynaynaa, haddii alla idmo, Ilaahay kaaga baryaynaa inuu xilka kugu asturo. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynaynaa maamulkii gobolku inuu caasimaddii ka gudbo. Maanta degmadii Bandarbeyla buu marayaa. Haddii alla idmo, waxaan rajaynaynaa caasimadda labaad ee gobolka oo degmada Waaciye taraheeda insha Allah iyaduna inay sugi doonto.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.